Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya xilligan. Waxyaaba aan idiin hayno waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo shaaciyey war ay ka naxeen qaar ka mid a murashaxiintii u taagnaa labada kursi ee saameynta lahaa, gaar ahaana kursigii Maha Salaad iyo weliba Cali Yare Cali ay isku hayeen. Kursigaas oo haween loo xirayo xogo aanu ka hayno ayaan idinla wadaagi doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo tartan fudud kadib beri guuleysan doona, iyana xog ayaan idinkaga helnaa sidee ku suura gashay arrintan. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa dagaalka dhex maray ciidamada ka kala tirsan ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba murashax Kulanajiis. Khasaare ayaa ka dhashay waasa la qariyo. Waanu eegi doonaa maxay salka ku heysay dagaalkaasi oo isagu shalay dhacay. Taliska magaalada Dhuusamareebna hanjabaad aan caadiyan waxa u diray ciidamadii ku dagaalamay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Qodobada kale ee daawadayaal ee ku jira barnaamijkan waxaa ka mid noqon doona Jubbaland iyo Puntland oo si rasmi ah u muujiyey in ay joojiyeen doorashadii golaha shacabka. Maxay qoonsadeen oo ay dib ugu dhigeen oo ay u baajiyeen doorashadii sii socoshadeedii? Qayladhaan iyo digniinna waxaa laga soo saaray kursigii uu ku fadhiyay Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo isagu meesha laga saaray. Muudey haddii uu kursigan waayo, Fahad Yaasiin waxauu noqon doonaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Waanu eegi doonaa waxyaabaha isku xirayay labadan dhacdo. Wararkaas iyo weliba xogo kale ayaan daawadaal idinla wadaagi doonaa. Aan ku bilaabay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa xalay waxa uu shaaciyey musharaxiinta kursigii ugu dambeeyey xubnaha aqalka sare ee deegaan doorashadoodu tahay Galmudug. Kursigan ayaa waxa uu ku fadhiyey markii hore Senator Yuusuf Geelle Ugaas Yuusuf Dhegey, balse iska casilay una wareegay dhinaca golaha shacabka. Labada qof oo midood ay haween tahay ayaana kursigan u sharaxan, iyadoona dhowaan lasoo dooran doono. Waa kursigii ugu dambeeyey ee golaha aqalka sare ee Soomaaliya, waxaana la sheegin xilliga doorashadiisa la qaban doono. Beesha uu kursigan iskalena waxaa loo daayey Farxaan iyo weliba Naciimo ciday u doortaan, waa ciday u dooran lahaayeen sanatarnimada, waana kursigaas kan lagu soo gabagabeynayo aqalka sare ee Soomaaliya. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo bilo kadib iyadu la filayo inay ka dhacdo dalka ayaa haddana waxaa musharaxiin ka badan 20 shakhsi ay wada raadinayaan xilkaasi. Kala xodxodashada lagu sameynayo xildhibaanada golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ah mid dhinacyada musharaxiinta ay raadinayaan sidii codkooda ay u heli lahaayeen. Xasan Cali Khayre ayaa siyaasiyiinta aadka ugu dhow, waxaana uu qabaa rajo 90% ah inuu heli doono xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Haddaba sidee Xasan Khayre uu ku noqon karaa madaxweynaha? Khayre waxaa lasoo tabinaya inuu haysto 8 xildhibaan oo beeshiisa kasoo baxaysa, deegaan doorashadooduna ay tahay Galmudug. Waxaanuu helay xildhibaano kale oo dowlad goboleedyada ah, kuwa waqooyiga intooda badan isaga ayaaba haysta ayaa la leeyahay. Dhabarjebinta musharaxiinta kale ee Khayre ku sameeyey ayaa lagu micneeyey mid uu jaranjaro kaga dhigtay, isagoo iska beriyeelay inuu weli taageersan yahay Farmaajo. Khayre ayaa dowladda Qatar bilo ka hor mar uu kula kulmay Dooxa mas-uuliyiin ka tirsan dalkaas waxaa laga shakiyey inuu sameeyey istaraatiijiyad la rabo in xilka uu kala wareego Farmaajo. Xukuumadda Dooxa ayaa marnaba kala jeclaan doonin Farmaajo iyo Khayre, balse shakiga soo baxaya ayaa ah kuwo dhaqaale ku taageeri doonaan. Siyaasiyiinta gacansaarka leh Khayre ayaa muujiyey in ay haystaan kalsooni ah in ay noqdaan madaxweynaha Soomaaliya 4ta sane ee soo socota, Farmaajona bedelaya. Warar hoose oo Daa'uus ay helaysana waxay sheegayeen Fahad Yaasiin uu taageeradiisii Farmaajo u wareejin doono Khayre haddii uu dareemo inuu kalsooni u dhow yahay in baarlamaanka ay siiyaan. Hadda waxaa la doortay 126 xildhibaan oo golaha shacabka baarlamaanka, taasoo la micnaa in hadda golaha diyaar ay yihiin 45% wax ka badan. Waxaana Khayre uu rajo ka qabaa inuu weli sii wado shukaaminta xildhibaanadaasi. 27 ka mid a xildhibaanada la doortay baarlamaanka cusub waa haween, waxaana sanadkan baarlamaanka 11aad u badan saraakiisha ciidamada, gaar ahaana xafiiska madaxweyne Farmaajo, xubno iyagu taageersan iyo kuwo Khayre uu soo saartayba. Doorashooyinka madaxtinimada Soomaaliya waa kuwo xiise gaar ah yeelanaya, islamarkaana hadda lama saadaalin karo siday wax u socdaan, balse guulaha hordhac ee la saadaalinayo waxay yihiin in Khayre uu yahay siyaasiga ugu rajada fiican kuwa soo bixi doona oo noqon doonana madaxweynaha bedelaya madaxweyne Farmaajo. Hagaag doorashooyinka haddii aanu eegno ee aqalka hoosena, qayladhaan xoogan ayaa waxa ay ka timid kursiga Hob 145 oo ay leedahay beesha reer Ow Xasan, lagana soo doorto magaalada Baraawe ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo beesha oday lagana soo doorto magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona odayaasha beeshaasi ay sheegeen in si sharci darro ah lagu maamulayo kursigooda. Ugaaska guud ee beesha reer Ow Xasan, Ugaas Maxamed Cabdi Cumar Yarow, iyo odayaal kale oo shir jiraad ku qabtay Muqdisho waxa ay sheegeen in kursigaasi aan loo soo marin odayaasha uu ugaaska ugu weyn yahay, islamarkaana waxay digniin u direen madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ay sheegeen inuu faragelin ku hayo. Jufada Ow Saacid ee kursigan leh ayaa iyadu waxay ku doodeysaa in aysan maamuli karin kursigooda jufada kale ee Ow Nuur reer Ow Xasan oo uu kasoo jeedo Fahad Yaasiin, kaas oo lagu eedeeyey in rabitaankiisa lagu maamulayo.
Hob 145 waxaa ku fadhiyay gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo hadda waaya kursiga, waxayna arrintan loolan iyo weliba colaad ka dhex abuureysaa labada jifo ee beesha reer Ow Xasan. Haddii Cabdiweli Ibraahim Muudey meesha uu ka baxo, Fahad Yaasiin oo noqdo xildhibaan, waxay noqon doontaa Fahad inuu noqdo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana waxa uu fursadaasi isagu ka dhex arkay meel aada u fog. Arrintan waxay u muuqataa Cabdiweli Muudey in la reebo mid aada looga soo shaqeeyey oo Villa Soomaaliya dhankeeda ka yimid. Shaqaaqa ayaa ka dhex dhalatay ciidamo ilaalo u ah murashaxiinta xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, taasoo xalay ka dhacday Dhuusamareeb oo Galmudug ka tirsan. Arrintan waxay salka ku heysay taleefano la sheegay in la dhacay, waxaana ay salka la gashay eedda arrintan Cabdulaahi Kulane oo ka mid ah saraakiisha sare ee NISA, waxaana guriga uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb laga maqlay rasaas kooban oo isku dhacaysa markii ay tageen ciidamo ilaalo u ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Booliiska magaalada Dhuusamareeb ayaa ka hadlay shaqaaqada, waxaana ay sheegeen inay ahayd arrin yar oo dhex martay ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda, islamarkaana si deg deg ah loo xaliyay, iyagoona beeniyey wararka lagu faafiyey baraha bulshada. Taliyaha saldhigga booliiska ee magaalada Dhuusamareeb ayaa yiri rag dhalinyaro ah oo arrimo taleefano dhex mareen oo isla markiiba saraakiisha ciidamada ay dhex galeen, wax weyn ma jirin, askartii foodada samaysayna waxa ay u xiran yihiin ama ay ku xiran yihiin saldhigga magaalada Dhuusamareeb, ayuu yiri. Dhuusamareeb xilligan waxaa ku sugan musharaxiin badan oo iyagu hubeysan, ciidamo aad u badan iyo weliba gaadiid dagaalna waxaa lagu dhex arkaya gudaha magaalada Dhuusamareeb. Taliska magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxa uu ka mamnuucay in rasaas lagu dhex rido. Si gaar ah waxa uu fariin ugu diray musharaxiinta magaaladaasi u tagay inay ku tartamaan kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad. Booliiska ayaa sheegay in aan loo dulqaadan doonin askarigii iyo weliba qofkii xabad ku dhex rida caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, maadaama ay ka socoto doorashada kuraasta golaha shacabka ee saami ahaanta uga soo aaday dowlad goboleedkaasi. Hay-adaha ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa la faray in ay gacan adag ku qabtaan askarigii iyo qofkii jabiyaba amarkan si loo geeyo maxkamad laguna ciqaabo sida hadalka loo dhigay. Taliyaha booliiska ayaa sidoo kale sheegay in la xiray ciidamo isku rasaaseeyay Dhuusamareeb kadib markii ay isaga hanjabeen taleefanadooda. Baarista la xiriirta arrintaasna way ku holan yihiin weli. Dhuusamareeb waxa ay la circiiraysaa hubka xawliga ah halkaasi isagu gaarayay. Maalinta beri waxaa ka dhici doonta magaalada Dhuusamareeb doorasho xasaasi ah, taas oo kursi ka mid ah uu si fudud ugu soo bixi doono Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kadib markii sida la sheegay beesha Habar Eji oo kursigaasi wax ka lahayd ay u ogolaatay in ay siiso kursigaasi. Waxaase soo baxaya war kale oo naxdin leh kana naxinaya musharaxiinta kursiga beesha ayaa la ee iyagu ku wada sugan magaalada Dhuusamareeb. Caliire Cali iyo Maha Salaada muddooyinkii ugu dambeeyey hanjabaad isku dirayay hadda waa ay yaaban yihiin kadib markii sida ay soo baxday warar sheegayeen kursigaasi uu noqonayo qoonda haween. Guddiga qoondada haweenka ayaa horey waxay u sheegeen in kuraasta beelaha Habargadir oo iyagu min 3 kursi ah, kursi ama beel walba laga rabo hal kursi oo dumar ah, 4 dumarna laga soo saaro, ayaa beesha Ceer waxa ay horey u dooratay kursi, labada kalena mid waxaa la siiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kan saddexaad ee dumarka laga dhigi doonana waa kursiga ay hadda isku hayaan Mahad Maxamed Salaad iyo Caliire Cali, sida xogaha gaarka ah ee Daa'uus Media ay helayso, iyadoo sidoo kale warar soo baxay ay sheegayaan inaysan suuragal ahayn oo aysan ogolaan doonin dhinacyadan iyagu aadka u hubeysan in kursigaasi qoondo dumar laga dhigo. Haddiise taa go-aan lagu gaaro waa ay ku qasbanaan doonaan ayaa la leeyahay. Caliire Cali waa uu ku qanci doonaa haddii ay arrintan timaado, maadaama Maha Salaad uu booskan ka eryanayay ay isku guuldareysteen labadoodaba. Ha yeeshee Maha Salaad qudhiisu ma ogolaan doonaa ayaa la isleeyahay. Go-aankan waa mid soo bixi doona saacadaha soo socda, maadaama dib loo dhigay doorashada kursigaasi oo maanta ay ka dhici lahayd magaalada Dhuusamareeb. Bedelkoodana waxaa la hormariyey kursiga kale Habar Eji iyo weliba labada beel ee kale kursiga ka dhexeeya ee Cabdiraxmaan iyo kuraas kale oo beri lagu dooran doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Horey guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug waxay u sheegeen in doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 13-ka ilaa iyo 14-ka la qaban doono. Maantas ma dhicin wax doorasho ah, kursiga beesha ayaana ku jiray kuraasta maanta dib loo dhigay. Daawada, maxaa dhici kara haddii kursiga beesha ayaala ee Mahad iyo Caliire ay u ordayaan qondo dumar laga dhigo? Waanu eegi doonaa warbixin gaar ah oo aanu saacadaha soo socda idinkaga soo sameynay ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Wararkiina daawadeen xilligan way dhageeta.